Dhacay wuxuu yidhi niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Dabcan Daraawiishta Dhulbahanta ku sheegaya. Waa jaraa'id weeyaan, maaha buug, waa jaraa'id. Ingiriiska oo sirdoonka xogtay qoreen waxaad eegtaa guutada uu wato nin Ogaadeena wata, ciidanku waa Dhulbahante. Wuxuu yidhi waa nimankii wacdaraha ka dhigay Erigo, waa Dhulbahante, laakiinse nin Ogaadeena abaanduulaha u ah. Sirdoonka warqadaas
Ma hadli karnaa taariikhdan? Noo hakiya aan falanqeyn, aan ka hadalnay.
Okay, waa ku dhamaynaya.
Ha, noo dhameeya, ukaad waa qaadanaysaa.
Waxyaabaha miinada haddaad aragto badiba ayaa waad aragtay in Dhulbahantaha beryahan ay ku badatay in markaa nimankan siyaasiyiinta reer Waqooyi Galbeed ay ku tilmaamaan waa argagixiso. Haddaad aragto miinooyinka gobollada waqooyi la keenayey, Berbera laga soo dejinayey, Burcaa lasoo marinayey, xagga iyo carra Dhulbahantaa la geenayey, mar walba 30-ka sane, 36 sane ku qaadatay Ingiriisku inuu markaa carra Dhulbahanta gaadho oo qabsado. Ciidamada Suudaanta haddaad maqasho waa kuwa Nuubiyiinta sayidku uu ku sheegayo, waa kuwa warqadda markuu Ingiriiska u qoray, maxaad iila dagaalami weydeen caddaanka ku sheegayo, maad idinku caddaankiinu ila dagaalantaan, warqadduu ku qorayo. Nuubiyiinta marka kusoo qaaday, Nuubiyiinta waa Suudaan asal ahaan, waa ciidamadii Suudaan laga keenay. Okay, halkan waxa weeye waraaqihii markaa hubkii saanadii wax qarxaysay, cotton powder iyo dynamite labadaba waxa weeye markaa Berbere laga soo dejinayay. Waxaad eegtaa Taleex marka la qabsaday, Daraawiishta laga saaray, dadkii la xasuuqay, Taleexu haawanaysa. 2 bilood kadib waxaad eegtaa Masarka markabka kasoo xijaabtay waddanka Masar, magaalada Iskandariya, ee yimi Berbera, ee siday saanada wax qarxisa, ee markaa injineerada la socdeen Ingiriiska, saraakiisha militariga ee Taleex la geeyey si markaa loogu qarxiyo qalcadaha intii kale. Xogtaas waxay ku qoran tahay reportka 1946 miyay ahayd laga qoray Somaliland, baad kasoo helaysaa. Reportka wuu yaalla, haddaad rabtana pageka ku tusi doonaa insha Allah mar kale. Marka waxa weeye miinooyinkii markaa lagu walwaalay. Idan markaa Daraawiishta iyo dadka deegaanku maha argagixiso, dadka bilcagsigeeda weeyaan. Gaalada ayaa markaa dadkii argagax terrorize garaynaysay oo miinooyinka soo qaadanaysay, hubka waaweyn soo qaadanaysay, laakiinse yaa lagu dhejiyey wixii kale, magacii ummadda muslimiinta dhakada laga saaray. Ummadda alaanada waa la adeegsadaa muslimiinta ku argagixiso. Iyaga ayaa miinooyinka keena, iyaga ayaa wax qarxiya, iyaga ayaa wax shuuda, laakiinse muslimiinta dhakada laga sidaas si leeg. Daraawiishtana waxaa dhihi jiray waa niman fidna wadayaala oo markaa dad fara badan oo Soomaaliyeed baa aaminay. Ma arkaysi Daraawiishta markaa inay miino qaadaan Burco geynaya, miino inay qaadaan Hargeysa geynaya, miino inay qaadaan Berberge, laakiinse waxaad arkaysaa taa bilcagsigeeda, iyagoo miinooyin wata oo ay keenaya Caynaba, oo keenaya Odogeyo, oo keenaya Lascaanood, oo keenaya Taleex, waxna iyagoo caddaynaba baan tusi karaa. Idan markaa see ku dhacday marka in Soomaalida laga dhaadhiciyo dadkaas argagixisa ah? Waa ayaan daro weeyaan, waa mental slavery. Aan ku socdo waxyaabaha la yaab. Halkan waxa weeye waxaad maqashay Daraawiishta ayaa wax naga dhacda. Geelan waa geela laga soo dhacay dadka deegaanka 1904-tii, dagaalkii Jidbaale markii lagu jabay, qaniimadii laga qaatay waxaa 60,000, 60,000 oo xoolaa, 240 miyaa farda keliya ka ah oo markaa laga kaxaysay duleedka Laascaanood, 60,000 oo xoolaa, 24,000 baa iyo dheeraad ba ahaa geel. Inta kale waxay ahaayeen xoolaha kale ee markaa iskugu jira fardo, lo, ari. Waa 1900. Idan 20 sano oo socota halkan ku socda, 21-kaa sano dadka deegaanka Ingiriiska iyo dadkoodu way dhacayeen, laakiinse Daraawiishta ayaa markaa lagu shaambadeeyey iyagaa wax dhacaya. Laakiinse haddaad reportka aad baadho, taa bilcagsigeeda kusoo baxaysa, reer reer Dhulbahantaayo midkiiba boqolaal kun laga qaadayo, qolyaha Buuhoodle laga qaadayo tobanaan kun oo geela, Nugaasha oo sidaa kale laga qaadayo, meel walba lagaga daba tegayo, Naale Axmed oo laga qaadayo, waxaa kutusiga Barkad oo laga qaadayo, Nuur Axmed laga qaadayo, Caligeri oo laga qaadayo 6,000 oo tuldood gobolka Sool in ahayd baan filaya. Caligeri iyagoo Hawd iyo Nugaalba waa lagaga qaaday. Intaasoo bililaqaaya dadka ku socotay, laakiinse waa la iska indhatiraa. Waxaa lagu dhahayaa markaa Daraawiishta wax dhici jirtay. Idan markaa dhibka la gaadhsiiyo gaalkii aad soo raacdo, miinooyinkii aad la soo qaado, jidkii aad tusto, gar miyuuna ulahay markaas qofkaas inuu kula dagaalamo? Waa gar. Laakiinse dhibaatada waxa weeye one side story baa lagu sheegaya. Reportada haddaad baadho, dulmiga Daraawiishta hadday geysato iyo dulmiga iyagu ay geysteen kun jeer waxa badan dulmiga iyagu ay geysteen. Baaruud bay la yimaadeen, dayuuraday la yimaadeen, maraakiib bay la yimaadeen. Daraawiish baa maraakiib wadatay. Marka waa dhibaato jirta oo ma garanaysaa dadku ay iska indhatiraan, laakiinse waa iska dee waa iska hadlow inay gari weeyaan.
Rasaastu xaggee noogu imanaysa, garad?
Rasaastu sayidka, I believe, seedigii miyuu ahaa? Ninkaa magaciisa cidii sheegtay waan doonayay, cidda qabiilkiisu ahaa magaciisa waa hayay. Waxaa ka mid ahaa raggii Daraawiishta doonta rasaasta u waday ee jidka laga qabsaday. Waxaan hayaa doomihii Daraawiishta oo jidka badda Ingiriiska u galayo oo kala wareegayo oo hubkiina ku jiro, uu markaa Ingiriisku ku eedeeyey in Jarmalka hubka usoo dhiibay. Faransiiska iyo Jarmalka waa labada meelooduu ku eedeyn jiray inay markaa Daraawiishta hubka siiyaan.
Majeerteenka ayaa sidoo kale hub soo dejin jiray. Boqorku intaan Daraawiishta ayna isku dhicin hub fara badan buu Daraawiishta sii jiray. Taa bilcagsigeeda, taasoo inta badan laga tago, Daraawiishtuna geel fara badan bay ugu bedeli jirtay. Shakhsiyaad baa jiray wanaagsanaa nimanka Majeerteen oo markaa
Sandaladu waagaa boqortooyadu ma ninkii bay sitay talya ya sandalada maxay qabanaysa waagaa?
Boqortooyada intaan laysku dhicin, boqorku wuxuu rabay in is arkaan sayidka iyo Daraawiishta. Waa la ballamay. Gabadhiisa waa tii laga doonay, 276 tuldood waa tii laga bixiyey. Xogaayihii boqorku waa tuu yimi oo Daraawiishta u yimi isagoo hambalyo ka wada, hub keenay. Sidoo kale isagana yarad fara badan iyo geel fara badan lasii siiyey. Runtii xidhiirka wuu wanaagsanaa markii dambe, laakiinse de boqorka waa garan kara, boqorka pressure baa la saaray, Talyaaniga pressure saaray, Ingiriiska ku diray. Waana sababta markaa uu vice versa uu iskala wareejiyey 360 degrees, oo markaa boqorka uu yiri Daraawiish ciidanka kusoo kiciyey. Halkaasi markaa cadaawaddu ay ka bilaabantay. Yaa gar lahaa? Sayidka gar lahaa. Nafsigii Daraawiishtu ma helay nimankan Daaroodka ee markaa Daraawiishta la dagaalamay? Ha, mid mid baa loola dagaalamay, mid walba sida waa la laalaadsaday. Maxaa uga jeedaa? Mid walba kalarka la qabsaday waa la xidhay, cid ka hor istaagi kartana ma jiro. Nimanka Majarteenka xoogaa yara dagaalamay, awood baa loo adeegsaday, waa la muquuniyey. Weliba Majarteenka dhanka bariga waxaa loo adeegsaday awood military oo markaa dhanka dayuuradaha iyaga kuwa Mudug way dhaameen, iyaga dayuuradaha baa loo adeegsaday oo iyagoo duqaynayna oo ku tusi karaa. Marka dadka Majarteenka la dagaalamaya was too late, too little, too late. Haddii maalintii Daraawiishta ay joogtay ay ogolaan lahaayeen in awoodda la mideeyo, Daraawiishta lala policy noqdo, ha, I believe haddii Hartiga keliya xataa uu ku midaysnaa gobolada waqooyi, Ingiriiska amba cimriga at least way cimri dheeraan lahayd Daraawiishta. Laakiinse Dhulbahantii waxaa kasoo horjeestay Majarteenkii, Warsangeligii, Dhulbahanta qaybo ka mid ah, Isaaq hadalkooda badaa. Marka Soomaalidii oo dhan baa cunaysa, ma garanaysa? Weliba Hartiga markaa dee nimanka, ma garanaysaa, aada usii weeqay.
Isaaqu dee yamyam iyo qadaad weyn bay ahaayeen bay iyaga warkooda dhaafeen.
Ha, iyaga Isaaqu sababta iyaga looga maarmi karayay waxa weeye deegaankoodu waa deegaan ka baxsan, laakiinse kuwanu dhabarkay kugu hayaan, xaggan kale ka xigaan. Marka kuwan waa isku deegaan baa tiin. Ayl bay joogeen, xaggan Qardhay bay joogeen, xaggan kale waxay joogeen Badhan. Dee waa isla deegaankii, waa calooshii gudihii weeyaan Daraawiishta. Idan markaa waxay inagu ahayd dhibaata inagu ahayd oo mar walba iyagu Isaaqa xataa waxay kaga darnaayeen nimankan Hartigu waxay soo kicin jireen ciidan balaaya oo markaa Talyaanigu aad iyo Ingiriisku aad usoo hubeeyeen oo dadka dhici jiray oo aan kala joogsi lahayn.
Dee sayidku ma Ogoleen qof la siman, ogow, sayidku ma ogoleen qof la siman. Waxyaalaha ay nimanka isku leyn jireen badanaa wuxuu ogolaa sayidku inuu amar rido buu ogolaa.
Aan Ka tag khilaafaadka, ka tag wixii khilaafaadka. Markaa intaa ka tagto, waxaa kusoo baxaya waxa dhibaatada jirtaa soo baxaysa. Marka khilaafaadka yaree hoose ha eegi, laakiinse wixii meesha jira eeg. Aragtida sare waxay ahayd sida xataa caddaanku sayidka uga garaabaan ninkan inuu doonayo inuu Soomaalida mideeyo. Ninkan hadafkiisu wuxuu doono khaladaadku ha jiree, hadafkiisu ma saxsana haa. Kuwan kale hadafkoodu ma khaldana haa. Idan waa labada waad is arki kartaa. Taariikhdaana ka run sheegtay, wuuna sii sheegay markii jabay, wuu sheegay in markaa Daaroodka lagu soo jeesan doono toos, Soomaalidana inay ku xigi doonto. Weliba Daaroodka aad buu iyo kama gobol, Soomaalidana wula sii dardaarmay.
Markii aan qolyaha aan Hartigu isgalay iyo Daraawiishtii iyo boqortooyadii iyo sandaladda ay isgaleen, ma dagaalkaas ugu horreeya miyaa? Dagaalkii meelaan daanyeerku marin dani ma jees gabiga?
May, taas wuu dambeeyey. Taas waxa weye 1911-kii, qaybi 1910-kii baa dhahno, 1911-kii baa saxsan.
Markii ma laba jeer baa la isgala marka?
Inta ay Hartigaas dagaaleen boqolaal jeer ka badan, waa ciidda ka badan inta weerar, inta geela kala dhacay. Laakiinse dagaalada ugu waaweyn waa dagaalka reer Bari iyo Daraawish. Habeen Rugle baa la dhahaa, ma duqeyna reer Bari. Waa dagaalka markaa, dagaalkaasa markaa awoodda loo sheegay. Marka maalinta wixii ka dambeysay weerar yaryar bay soo qaadayeen, laakiinse Daraawiishta markaa awooddooda tustay oo markaa ay garowsiisay in markaa nimankan Talyaanigu waxay doonayeen awoodda nimankan Daarood ee markaa amba nimankan saldanadda ee markaa lagu jabiyo awoodda Daraawiishta iyo gaalada.
Khaalid Habar waa keliya. Marka atiga waxaan u malinayaa reer Bari iyo Khaalid Habar waa keliya ahaayeen.
Maxaa uga ma fahmin halkaa?
Daraawiisho dhan markaa may ahayn, Khaalid Habarwaa baa majority ahaa iyo
Laakiin dagaalkaas dabka bariyo waa laga been sheegaa. Tusaale ahaan hadda Warsangeliga oo kale ma wada gelin dagaalka, kuma wada jirin. Saddexda nin oo hogaaminayay laba Warsangelay ahaayeen Daraawiishta, Ibraahim Saalax iyo Nuur Xaashi, labaduba Warsangelay ahaayeen oo hogaaminayay ciidamada Daraawiishta. Marka inta badan dagaalkaas waa iska dagaal been abuur oo bumbuunisa, Dubays oo dhan kuma jirin.
Only waxaa dagaalamayay in yar oo in Cali Shire askartiisa ah.
Waxay ishayeen muddo dheer bay ishayeen. Waxa la isku hayay waxay ahayd saldanadayda ayaa khatar gelaysa haddii Daraawiishta ay soo fido. Waxa la isku hayay maamul bay ahayd.
Maamul bay ahayd, haa. Maxamuud Cali Shire maamulka isku qabteen, wuxuu ku yidhi iga amar qaado, isaguna muu rabin inuu ka amar qaato.
Wixii dacaayada, gabayada dacaayada, markaa way jireen gabayadu, laakiinse gabayo fara badan oo dadku way isku dilayeen baa jiray. Haddaan sida muhiimka, inta muhiimka aan ka soo qaatay waxa weeye dagaaladu way jireen. Warsangeligu iska daa way ku jireen, laakiinse Daraawiishta guuto dhan bay lahaayeen Warsangeliya, daliilo waanu hayaa. Marka of course Daraawiishta dee Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Qofkii dee doonaya muran inuu sameeyo isagoo jirta, laakiinse cid walba wuu ku jirtay. Ma loo kala badnaa? Haa. Laakiinse ma lagu wada jiray? Haa. Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Qof walba hadday shakhsi ku jiro, anigu waxa dhahaya ku jira. Dadka qaybaa dhahay oo shakhsi baa la dhihi karaa.
66 markuu keenayo boqorku, 66 markuu leeyahay baltaanan waad naga dul keenaysaa taa artiga dhexdiisa.
6000 iyo dheeraad weeyaan, 6666.
Waxaan caloosha ku guursan lama qadaadweyntiiba.
6000. Sawirkii hore waxaan tusay sayidkoo lagu shiish baranayo. Halkan waxa weye magaalada Burco oo markaa askartii Soomaalida la barayo. Dhibaatada askarta Ingiriiska u shaqeysa waxa weye shiishkoodu muusan wanaagsanayn qaybo ka mid ah.
Waa Berbera.
Waa magaalada Burco. Burco waa toga niixda dixda miyaa dhahay iyagu sheegayaan.
Bal kusoo dhawaad Dadka macyaal baa mise hadduu waaweyn?
Waxa weeye mara cad oo lagu sawiray sawirka bini'aadanka loo ekeysiiyey, marka laleeyahay dadka Soomaalida marka Ingiriiska la jiray magaalada Burco laleeyahay ku shiish barta.
Oo qofkan uu tuur bulaya dhexda ku jira garaad.
Waxa weeye maradaas saa ka dhigtay, laakiinse waa sawir bini'aadan oo kale. Waxay ka mid tahay qaybta dacaayadda Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay calaasha waa Daraawiish oo kale, waa Daraawiishta ku shiish barta.
Meesha adi one man show miya mise meesha waa ka hadli karnaa? Maanta
Maxaa sheegaysaa dee? Ma ka hadli karnaa maya? Maxaa noo sheegaysaa? Taariikh baa ka hadlaya.
Meel cilmiyeysan oo malaynaa dee meesha meel qabiil tahay waa ka baxay markaas hadii tahay.
Qabiil annagu ka hadli mayna, wax nagala hadal ama naga deg. Ma sheegi karaa wax maxay tahay? Taariikh baanu ka warramanaa, naga tago eedaa bas.
Haddii dee qof waxba ku weydiinaya.
May dee dad handicap baa jira moogtahay oo gebigooda waa xanuunsanaya oo tiisana moogtahay. Waxba ma sheegi karaa yakhi, yakhi wax ma sheegi karaa. Taga qadad weyn yahay. Gara sidaa ku soco.
Hadalkiisa waa balwad.
Labada dhinac baa u ridanaya. Hadda waxaa dhigma gelin. Iyagana qadad weyn baa la dhahay baa u bixiyey. Foosladaan ka soo riixayno baa la is hordhigayaa. Yaakhi ma sheegi karaa no? Yaakhi no ma sheegi karaa no? Ma hadli karaa no?
Male qof malaha qof baa igu lahaa xaggee magaalada aad sheegaysaa, adigu akhriso waa kaas. River ma noqonayso, waa toga. Iyo gaaladu river bay toga u yaqaanaan, laakiinse waa toga. It's not Burco. Burco webi ma laha, tog bay leedahay. Waxaa doonta adigu ku sheeg, gaaladu iyagu river bay leeyihiin, river maaha, waa togay biyuhu maraan.
Waxaa markaa waxaa kartoomadaas hadda garaad ma innagaa lalaga dhigay markaa lagu shishbaranayo? So waa reer Burco Ilaahay saa ka dhigay.
Haa, waa dadka daraawiishta Waa dad Daraawiishta lagu shiish baranayo markaa dadka Soomaalida Ingiriiska la socotay magaalada Burco.
Waa Daraawiishtii baa laga dhigaya noocaasa laga dhigay xile waa dad noocaasa.
Exactly, haa. Marka maxaa looga jeedaa in Daraawiishta iyo dadka qabiil
Bal sawirkii sayidka ay ku sameeyeen geeya. Isaaq waxay dhahaan sayidkii nin fool xun oo calool weyn buu ahaayeen. Bal waxay sawirkii bal sayidkii noo gabal.
Sayidka sawiradiisii waa ku celinaya Isagoo markaa sidan oo kale loo sawiro sayidka oo sidan loo kale oo magaalada Burco lagu shiish baranayana waan hayaa, oo weliba lagu dul qoray Mad Mullah, wadaadka waa la oo sidan oo kale agse kanoo lagu dul qoray adigu Mad Mullah miyaad aragtay oo lagu leeyahay ku shiish barta halkaa?
Beeta.
Maaha. Fahan, waxa la doonaya waa in Soomaalida la isku diro oo dadkii
Oo kale ma shaytaan kale naga dhigeen ba Allah.
Ha, waa dad iyagu waxay doonayaan markaa in
kaa dhexda ku jira waa jacsiyaad baan u malaynaya mise waa marka talo tuurta tuurta.
Eeg, waxaanu micama samaynayso Daraawiishta in ahayn. Muhiimaddu waxa weeye inuu xabadii lagula dhacayo, taasuna de way dhacday iyadoo riyala baa Daraawiishta lala dul yimi, waa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, xabadaa lala dhacay. Waan ku iman doonaa wax hubkan loo soo qaatay. Marka waa kan isagoo weliba leh to improve the aim Somalis, aimka shiishka Soomaaliyan doonaynaa inaan markaa improve garayno. Marka waxa weeye toga Burco ciidankii la diyaariyey, trainingkii dhameeyey wakaa. Dabcan ma dooni maanta inaan iga akhriyo waraaq yar, marka minac ma samaynayso, waa soo kokoobaya magaalada Burco. Marka waxaasoo ciidana oo marka qadaadweyntii iyo yamyamtii iyo beribaastii iyo Soomaalidii waa kuwa wareerigii ugu dambeeyey.
Okay, war ku soo dhawaad bal ma qadaadweyntii baa waxanu?
Ha, waa isku dhafkii, waa militarigii isku keenay waa.
Laakiin garaad qadaadweyntu may bixin soo maaha meesha, waxba kama badbaadin soo maaha?
Qadaadweyntu waxna way badbaadeen, waxna waa ku dhintay, kuwa dhaawac oo cararay baa jiro baxsaday oo marka kuwa inaga guulaystay oo inaga ina laynayana waa jiraan. Dee bahasho waa la isu qoraay. Ha, marka qadaadweyntu Ha, kuwa gaagaaban.
Tolma kuwii gaagaabnaaba? Waa raggii gaagaabnaa wallaahi, laakiinse ragga sankoodu xataa sana aragnay maahaba.
Waxaan ku Waxaan ku tusayaa nimankan gaagaaban, nimanka gaagaaban oo markaa digada laga dhigana oo ku tusaya iyagoo markaa difaacday oo nin cadaana oo rag ay kaga dhinteen. Meydka ninka dhaawac safna dhaawac buu ahaa. Daratoole Captain Bruce eeg, Captain Bruce markuu dhaawacmay, Daraawiishtu waxay doonaysa inay la hadhaan, because Ingiriiska fadeexad bay ku noqon lahayd Daraawiishtii kabtankii dhammaay ciidanka la hadhay, way gogoosan lahaayeen. Idan marka way ku nafdirireen ragga u dhintay.
Qadaadweyn baa ku qadaadweynta ku
Ha, qadaadweynta ku nafdiriray nimanka la dhaqaajin waaye. Daraawiishtu guutay kusoo kiciyaa mise wallahi la dhaqaajin kari waaye, waa lagu kiciyaa mise cid walba ka dhibata, iyagu way soo taagan yihiin. Daraawiishtu marba guutay kusoo kiciyaan, laakiin waxaa iyagoo xusud mudan hablaha Daraawiishta oo markaa gadaalka dagaalka gadaashiisa.